Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey degmada Dahar iyo sidoo kale faahfaahina dheeriya oo xilligani ee kasoo baxaya khasaaraha dagaalkii ka dhacay degmada Dahar oo si weyn u kordhay, iyo sidoo kale ee gudaha magaaladaasi oo xilligani la tilmaamaya inay gaareen ee ciidamadii ugu badnaa maamulka Puntland oo ka dhaqaaqay qeybo badan oo kamid a deegaanada Puntland. Waa sidee xaaladda degmada Dahar ee dadka xilligani ka barakacay degmada Dahar halka ay gaareen, iyo sidoo kale colaada ka taagan ee magaalada Dahar ee cidda xilligani lagu eedeynayo inay ka dambeyso, iyo sidoo kale mas-uuliyadda cidda qaadanaysa? Puntland oo eedo culus u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kuna eedeysay inay xilligani dowladda Soomaaliya ka dambeyso ee dagaalka degmada Dahar, iyo sidoo kale maleeshiyada ka amarqaata ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dagaal ku qaadeen ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan magaaladaasi, iyo sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan magaaladaasi, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahan intaba oo afka furtay, iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni oo saacadihii ugu dambeeyey ee si weyn u amray in gebi ahaanba lasoo afjaro maleeshiyaadka uu sheegay inay ka amar qaataan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan ee xilligani ka dagaalamaya degmada Dahar. Dagaal kale oo laga cabsi qaba inuu si weyn mar kale uga qarxa degmada Dahar. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaaladaha xilligani saacadba saacadda ka dambeysa isbedelaya ee magaaladaas ayaan muuqaal kale si weyn ugu dul istaagi doonaa. Aynu ku bilownay sidii aad la socoteen baddaawadayaal, degmada Dahar waxaa ka dhacay dagaal khasaare ballaaran geystay. Dagaalkaasi sida wararkeenii horeba aad ku daawateen waxaa ku geeriyooday shan qof, xilli dhanka kalena tilmaamaya sida wararka haatan soo dhacaya intaasi ku darayaan in geeridu xilligani ay gaartay lix qof. Waxaa la tilmaamaya tirada dhaawacyada inay intaasi ka badan yihiin, iyadoona la tilmaamaya in arrintaasi ay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa in dagaalkaasi uu ahaa mid baaxad leh. Waxaana sidoo kale wararka xilligani soo dhacaya intaasi ay ku darayaan in dagaalkaasi dhanka kale marka laga soo tago ay muuqanayso dhaqaaqyo ciidan kuwii ugu cusla oo si weyn looga dareemayo ee magaaladaasi, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo in gudaha magaaladaasi shacabkii ugu badanaa ay si toosa uga barakaceen, maadaama la tilmaamayo in xaaladda magaaladu ay tahay midaan deganayn. Labada dhinac isku haya magaalada ayaa la tilmaamaya in qolo kasta helayso gurmadyo aan kala go' lahayn. Taa ayaana la tilmaamaya inay cabsi iyo sidoo kale walwal badani ku abuureyso shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Taa ayaana la tilmaamaya inay keenayso xilligani shacabku inay gebi ahaanba iskaga barakacaan magaaladaasi. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato dhaqaaqyo saacdihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Puntland oo ka dhaqaaqay qaar ka mid a degmooyinka waaweyn ee maamulka Puntland ayaa gaaray degmada Dahar. Waxaana la tilmaamaya ciidamadaasi gaaritaankooda degmada Dahar inay dhanka kale keentay culeysyo kala duwan oo si weyn usoo fulay ciidamada kula dagaalamay ee maamulka Puntland ee gudaha degmadaasi ee xilligani taageersan ee Maakhir, iyo sidoo kale xilligan in ciidamadaasi lagu eedinayo dhanka kalena yihiin kuwa dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay ku samaysay. Sidoo kalena la tilmaamay dhaqaale iyo sidoo kale hub aada u badan oo laga soo daabulay magaalada Laascanood saacadihii ugu dambeeyey halkaasi la geeyey. Waxaa la arkayay muuqaal sargaalka xilligani hogaaminaya ee ciidamada ka dagaalamaya degmada Dahar magaalada Laascanood uu kula galay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye, iyo sidoo kale mid ka mid ah wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya waa geesood ku sugan magaalada Laascanood. Halka ayaana xilligani la tilmaamaya sawirada ka imaanaya inay muujinayaan maalin kahor magaalada Laascanood inuu kulankaasi ka dhacay, qorshaha magaalada ee Dahar ee duulaankana la tilmaamaya in halkaasi abaabulkeeda uu si toos uga yimid. Sida saacadihii ugu dambeeyey muuqaalo iyo sidoo kale sawirra ay muujinayaan arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani banaanka keentay sida maamulka SSC iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labadaba ugu lug leeyihiin dagaalkaasi, iyo sidoo kale sida xilligani xaaladda usii cuslaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa muuqanaysaa dhaqaaqyada iyo sidoo kale xilligani arrimaha siyaasadeed ee sida weyn uga taagana degmada Dahar in xilligani laga soo amray magaalada Laascanood. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaaminay walaayada ee deegaanadaasi iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka deegaanada Puntland duulaanada lagu qaadayo ay xilligani wakiilatay xubno ku sugan magaalada Laascanood. Saacadihii ugu dambeeyey ayaana la xusay maalin ka hor, maadaama la tilmaamayo sargaalka xilligani sida weyn u hogaaminaya ciidamada Dahar kula dagaalamaya ciidamada maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Okay, ayaa la tilmaamaya maalin ka hor inuu kulamo magaalada Laascanood kula qatay Firdhiye iyo sidoo kale Geesood. Waxaana la tilmaamaya in halkaasi duulaanka amarkiisa uu ka yimid. Sidoo kale maalmihii ugu dambeysay ciidamadani la dagaalamay ciidamada maamulka Puntland ayay dowladda Soomaaliya ku diyaarinaysay magaalada Laascanood. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani muujinaysa inay dowladda Soomaaliya ee go-aan ku gaartay, sidoo kalena laba jibaarayso duulaanadeeda deegaanada Puntland, sida xilligan ay sheegayaan waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland. Haddaba maamulka Puntland ayaa bayaan ay soo saareen dagaalkaasi uga hadleen waxay si toosa ugu sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay cidda xilligani ka dambeysa duulaankaasi.
Khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale tilaabo kasta oo halkaasi ka dhacday iyo mas-uuliyad darro kasta oo dagaalkaasi uu sababana ay mas-uuliyaddeeda qaadanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegeen dowladda Soomaaliya duulaanka xilligan ay wakiilka uga yihiin xubnaha ku sugan magaalada Laascaanood inay tahay mid maalmihii ugu dambeysay si weyn looga shaqaynayay. Puntland ayay sheegeen inay ka wareysay dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa ciidan ee laga soo abaabulayay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saraakiil ee ka yimid magaalada Laascaanood ee Dhahar, oo ay tilmaamayaan in hub iyo sidoo kale zaanad military lasoo geliyey lagana soo raray qayba ka mid a ee deegaanada xilligan SSC, inay tahay arrimahaasi mid si weyn looga shaqeeyey. Ciidamo culus ayay u jeedeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna sheegeen duulaanka lagu soo qaaday dhulka deegaanada Puntland inuu noqonayo mid lagu wada xisaabtami doono iyo sidoo kale midaan marnaba la iskaga hari doonin. Sayid Cabdullaahi Deni ayaana si weyn ugu goodiyeen tillaabadaas ay dhali doonto inay maamulka Puntland jawaab cada ka bixiyaan iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani mid ay eedi doonto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana si toosa madaxweynaha maamulka Puntland bayaanka uu soo saaray ku dul istaagay arrimaha xilligani ka soconaya magaalada ee Dahaar iyo sidoo kale qeybo ka mid a ee Highland inay yihiin duulaano toos ah. Waxaana la tilmaamaya arrintan dhanka kalena dhaleecin xogan ay kala kulmeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo mucaarada ee kuwaasi oo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya hurinta colaado iyo sidoo kale la tilmaamayo madaxweyne Xasan taramkanisani uu hogaaminaya dalka inuu si weyn u geliyey colaado iyo sidoo kale qeybo badan oo kamid a ee maamul goboleedyada dagaalo adag oo la galay intaba in si weyn loogu eedeynayo madaxweynuhu dhammaanba tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale dariiqyada uu u maray intaba inaysan sax ahayn. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay u muuqanayaan in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan xilligani go'aansaday dagaalo adag oo uu la galo xilligani qaar ka mid a maamul goboleedyada, inay tahay xaaladda mid si adkeynaysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahan aad u badan ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay ay ka biyadiidayeen dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya. Isku soo duub, xaaladda degmada Dhahar ayaa lagu tilmaamaya xilligani midaan fadhiin, waxaana sidoo kale soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee madaxweynaha maamulka Puntland sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ay amreen inay gudaha u galeen magaaladaasi. Taa ayaana la tilmaamaya in dhanka kale laga cabsi qabo ee dagaalo kale oo si weyn uga qarxa gudaha magaaladaasi. Cabsida laga qabayo sidoo kale xilligani maleeshiyaadka ku sugan gudaha magaaladaasi ee kula dagaalamay ee ciidamada maamulka Puntland ayaa iyaguna la tilmaamaya inay helayaan gurmadyo kala duwan. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiil kasoo jeeda degmada Dhahar ayaa la tilmaamaya in maamulka Puntland ay u dhiibeen ciidamada xilligani ku wajahan magaaladaasi. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya Puntland inay qorsheynayso in maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamaya ee xilligani taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ay doonayso Puntland halkaa inay ka sifayso. Taa ayaana la tilmaamaya inay dhali karto mar kale dagaal kale oo khasaare ballaaranigiisa halkaasina si weyn uga qoran. Waana cabsida iyo sidoo kale wararka ay muujinayaan shacabka halkaasi ku dhaqan, waana midda keentay inay gebi ahaanba ka barakacaan guryahoodii. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani muujinaysa duulaanada maamulka Puntland dowladda Soomaaliya ay sheegaysa inay kala kulmayso inay laba jibaarmeen. Waana cabsida iyo sidoo kale wararka weyn ee xilligan ay muujinayaan qaar badan oo kamid a dadka sida weyn xilligani isha ugu haya arrimaha degmada ee Dhahar iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale weliba Highland. Waxaa la tilmaamayaa inay muuqato in maamulka SSC Khaatumo laftirkiisu eedamo culus loo jeediyey, balse la tilmaamayo in afka juuqda gabtay iyo sidoo kale SSC ilaa iyo hadda inaysan ka jawaabin. Mashquul xogan ayayna ku yihiin dhamaystirka maamulka SSC ee xilligani ay sida weyn kulamadiisa uga socdaan ee magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa dhanka kalena tilmaamaya in dhanka kale saaxiibada Soomaaliya maamulka Puntland ay u direen fariimo la xidhiidha in dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaankaasi ay ka dambeyso. Tani ayaana la tilmaamaya in dhanka kale dhaleecayn saaxiibada Soomaaliya ay si weyn ugu jeedin karaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo ku lug leh dagaalkaasi. Arrimaha marka laisku soo xuriyo waxay maanta muujinayaan arrimaha xilligani la xidhiidha in dhalinyaradii shalay halka meel ka wada dagaalamaysay ee halka cadow lahayd maanta layska horkeena ay tahay iyaan darro iyo sidoo kale fashil aad weyn. Puntland waxay sheegtay danta ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay inay tahay fashilinta xilligani dagaalka lagu ciribtirayo Daacish iyo sidoo kale dagaalada adag ee xilligani argagixisada ee ka soconaya deegaanada Puntland. Taa ayayna tilmaamayaan inay si weyn uga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay tilmaamayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay ku fashilmeen hogaaminta dalka, balse xilligan ay ka shaqeynayaan cid kastoo ka mid a maamul goboleedyada oo dagaal la gashay ee kooxaha xilligani nabadda diidan inay doonayso inay fashisho, maadaama iyadii ay ku fashilantay. Waana ujeedka iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn xilligan ay sheegayaan inay dowladda Soomaaliya ka dambeyso, waana midda xilligani muuqata sida ay xilligani tilmaamayaan qaar badan oo ka mid a dadka arrimahaasi sida weyn uga faallooda. Haddaba waxaa si weyn u muuqanaysa in magaalada Dhahar ay tahay dagaal mahurto, maadaama dhanka kale la tilmaamayo ciidamadii hore ugu wada dagaalamay oo halkaas isku hor fadhiya in dhanka kale ay halkaasi gaarayaan ciidamo kala duwan, kuwa oo la tilmaamayo inay u muuqato inay xoojinayaan.
Mar kale dagaal halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale abaabul kale uu socdo in la tilmaamayo iyaduna inuu yeelan karo saameyn aad u xooggan, waana midda xilligani digniinaha ay ka soo saarayaan ee waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada ayna ku baaqayaan in laga baaqsado dagaal kale oo halkaasi si weyn uga qara. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulanta dambe xiisan.